Raxmaani raxiim. Dhammaan ardayda cisiga sharafta leh ee dugsiga sare ee 26-ka Juun, macallimiinta, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu inagala joogo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid Saleebaan, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaanan idinku salaamanayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaannu idinka raali gelinaynaa qalabka oo inaga yara xumaado, dib inooga dhacay milicdaa fadhidaan. Aad baa u mahadsantihiin. Xafladdii waynu soo koobaynaa. Xafladda aynu maanta iskugu nimid waxa weeye inaannu abaal marino ardaydii dadaashay ee teeramkan shaqaysay ee kalaasiska ugu horraysay. Markaa laga bilaabo in maanta laga bilaabo, waxaa dhici doontaa teeram kastaba inaannu abaal marino ardayda ugu sarraysa ee inay fasallada ardayga ugu horreeya iyo ardayga labaad ayaannu abaal marin doonnaa, insha Allaahu biidnillaahi kariim. Marka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay ardaydu inay tartanto oy wax dhiqato oy wax akhrisato oo ay dadaal muujiso ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa oo aan idiin hambalyaynayaa. Ardaydaana waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo kartida iyo hufnaantaa ay la yimaadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadalka waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid Siciid.